Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in ugu dambeynta maalinta Salaasada uu heli doono warbixin cadeynaysa cidda dishay wariye Jamaal Khashoggi. Muqdisho oo markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano lagu qabtay tartanka feerka. Jaaliyadda Soomaalida Toronto oo xildhibaanada baarlamaanka Ontario ka codsada inay wax ka qabtaan qiimaha caymiska baabuurta oo qaali ah xaafadda ay degan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xubintii ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii maalinta Salaasada ah uu heli doono warbixinta ku saleysan cidda ka dambeysa dilka wariyihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi. Trump ayaa shalay mar uu booqanayo gobolka California waxa uu sheegay in qiimeynta CIA da ay sheegaysa in dhaxal sugaha Sacuudiga uu amray dilka wariyaha ay tahay hadal dhicis ah oo lagu degdegay, isaga oo haddana dhinaca kale sheegay in arrintaasi ay macquul tahay. Madaxweyne Trump ayaa hadalkiisa waxa uu soo baxay saacado kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay in ay ka shaqeynayso go-aanka gaarista cidda mas-uulka ka ahayd dilka wariye Jamaal Khashoggi oo la shaqeynaya wargeyska Washington Post. Warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in hay-adda CIA da ay aaminsan tahay in Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga uu isagu bixiyey amarkii lagu dilay wariyaha. Dhinaca kalena Soomaaliya, wariyaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dabka ka kacay gobolka California ee dalkan Mareykanka ayaa waxa uu geystay khasaare in ka badan dhimashada 75 qof, iyadoo sidoo kaleetana lagu layahay 1200 oo qof oo kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay booqday meelaha dabkaasi khasaaraha ugu ba'ani uu u geystay. Trump ayaa booqday magaalada Paradise ee gobolka California oo ka mid a goobaha uu dabkaasi sida ba'an u baabi'iyey, wuxuuna sheegay in goobtaasi ay tahay meel laga naxo. Shaqaalaha dabdamiska ayaa weli la tacaalaya sidii ay u damin lahaayeen dabka ka ololaya meelaha qaarkood, sida deegaanka Woolsey oo aada ugu dhow magaalada Los Angeles. Toddobaadkan ayaa la filayaa in roob xoogan uu ka do-o gobolka, kaasi oo damin doona dabkaasi. Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka feerka oo muddo ku siman 30 sano markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah kan miisaanka fudud ayaa socday muddo 3 cisho ah, waxaana dhalinyarada tartankaasi ka qayb galay ay ku haminayaan inay ka qayb galaan tartamo feer oo heer caalami ah. Feeryahanka ka qayb galay tartankaasi ayaa waxaa daawaday dad fara badan oo qaarkood aan horay muuqaalo amaba u arki jirin tartanka feerka, maadaama ciyaaraha kubadda cagta iyo baasketka ay ku caan yihiin Soomaaliya. Tartanka feerka ee Soomaaliya ayaa joogsaday waqtiyadii dagaalada sokeeye ee ka dhaceen Soomaaliya, balse dib usoo nooleynta tartankan ayaa muujinaysa in dalka uu haatan kasoo kabanayo dagaaladaasi. Xaafadda Soomaalidu ay ka degan yihiin magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa la sheegay in caymiska baabuurta uu aada uga qaalisan yahay meelaha kaleeto. Soomaalida ku dhaqan gobolka Ontario ayaa waxa ay la kulmeen xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi oo ay kala hadleen caqabadaha ka haysta qiimo kororka caymiska. Wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Toronto.
Cabashada la xiriirta lacagaha caymiska gawaarida weli waa mid taagan. Xildhibaanada mucaaradka waxay doonayaan in lasoo afjaro faquuqa ku salaysan caymiska gawaarida ee la xiriirta qofka meesha uu degan yahay.
Arrintan ku salaysan caymiskana waa mid soo noqnoqotay, in badanna soconaysay. Dabcan waxaanu doonaynaa inaanu dadka codkooda aanu noqono, inaanu arrintan waxaan ka qabanno, maxaa yeelay waa arrin ku salaysan khalad ah in dadka maaragtay isku gaadhiga wata, gaadhi isu eg, haddana maaragtay wadistooduna ay isku mid tahay, in qaarna ay bixiyaan lacag xad dhaafa, kuwa kalena ay bixiyaan lacag ka yar, taasna ay tahay mid midabta kor ku salaysan.
Xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu qaalisan marka ay timaado lacagaha caymiska gawaarida. Hadda waxay doonayaan in arrinkaasi wax laga qabto.
Cabashadana ku aadan insurance-ka oo hay nagu ah meelaha aan deganahay, area codeka. Marka cawada halkan waxaan u nimaanay aan xildhibaanka, muxuu ahaa, Faysal Xasan, aan ka rabnaa in uu governmentiga noo weydiiyo si area codekaas insurance-ka qaasha nagu ah inna laga joojiyo, waayo waxaa xaafadaha aan deganahay waxaa loo isticmaalaa area code. Ma ku xirno sida haddaad accident gashay ama haddaad ii sheeg aada gelin, kuma xirno. Waxay ku xiran tahay area codekaas. Area codekaas markuu soo baxo oo sheegtid, insurancekaaga wuxuu ka bilaabmaa ilaa 400 ilaa 500.
Waxaa looga hadlayna kolley waxay insurancekan tirada badan ay bixiyaan dadka ku nool area codeyada qaarkood, taasoo ay dowladdan hadda cusub timid ay xoogaa ay siinayso more support in insurance dadka mataqaanaa immigrantiga ama dadka meelaha kale ka yimid halkan ku cusub lacag badan si looga qaado. Marka waxaan jeclaan lahaa in NDP ga ay more ay kasii shaqeeyaan, maadaama hadda ay yihiin oppositionka.
Shirkadaha ceymiska gawaarida waxa ay ku andacoonayaan in xaafadahaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee ka dhaca dhibaatooyinka la xiriira gawaarida. Dadaalada ay wadaan xildhibaanada waxaa la rumaysan yahay inay xoojin karto isgarabtaaga ay ka helaan bulshada.
Waxaan ka doonaynaa dadku inay arrintan ay nala soo xiriiraan, hadday lacag aad iyo aad u fara badan ay bixinayaan inay noo yimaadaan, hadday doonayaan inay hadlaan.
Xaafadda York South Weston ee uu xildhibaanku u yahay Faysal Xasan ayaa ka mid ah xaafadaha ugu qaalisan lacagaha ceymiska gawaarida. Rajada dadka ayaa ah in mar un ay arkaan xal u helista arrinkan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Colaada ka jirta Soomaaliya muddo ku siman 30 sano ayaa waxaa la sheegay in saddexdii qofba qiyaastii qof ka mid ah ay maskaxda ka saameysay. Waxaa ka jira Soomaaliya saddex xarumood oo sharciyeysan, kuwaasi oo lagu dabiibo dadka qaba cudurrada maskaxda ku dhaca. Haddaba wariye Maxamed Sheekh Nuur oo booqday mid ka mid ah xarumahaasi ayaa warbixintan nooga soo diray, waxaase soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Ayaan Aadan oo 20 jira iyo hooyadeed ayaa ka soo qaxay Soomaaliya kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerareen xaafadooda Muqdisho sannadkii 2010-kii, laakiin loo diiday codsiyadoodii magangelidoonka ahaa.
Waxaan ka cararnay tuugadii, waxaa qaraxa ka cararnay, Xagreeraa tagay. Waxaa soo jooga muddo sanad iyo aaday 9 sano camal. Markaasaa waxaa imaaday.
Ayaan ayaa xaruntan timid, waxaana looga daaweynayaa xanuun xagga maskaxda oo ka dhashay qaracan iyo naxdintii ay qaaday. Xaliimo Rooble waa Ayaan hooyadeed.
Dadka jaarkaa ii sheegay inay gabadhii baxday. Haddii gabadhii ay baxday, waan baadigoobay. Waxaa iigu xigay taleefon ii soo dhacay anoo baadigoobkeeda ku jiro: gabadhaadii hay'ad baa gacanta ku dhigtay, waa la hayaa, xeraa lagu qabtay. Alxamdulilah, gabadha u imaaw. Haddaan u imaaday iyadoo jir dilan aan u imaaday oo xaaladeeda aana fiicnayn.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu sheegay in saddexdii qof oo Soomaaliya mid uu qabo xanuunka maskaxda ee laga qaado colaadaha, laakiin Ayaan waxay ka mid tahay qaar yar oo helaya daryeel caafimaad oo habboon. Cabdiraxmaan Cali Cawaale ayaa waxa uu daaweeyaa xanuunka dhimirka.
Colaadda, qaraxyada, barakaca, shaqa la'aanta, drugska, faqriga, povertyga waa kan ugu weyn oo u suuragelinaya.
Caadaysiga isticmaalka iyo qabatinka muqaadaraadka sida qaadka ayaa ah mid xaaladda ka sii daraysa. Dadka bukaanka ayaa waxaa dhibaato ay ka haysataa iyagoo aan haysanin xarumo caafimaad ee lagu daryeelo, dawo iyo dhakhaatiir qaabilsan xanuunka. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf waa agaasimaha adeegyada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo ayadana jirta, inkastoo hadda lagu daray siyaasadda iyo istaraatiijiyada qaranka caafimaadka dhimirka iyo wax ka qabashadiisa, waxaan kaloon jirin arrintan stresska iyo post traumatic distress syndromeska iyo waxyaabaha la xiriira markii trauma ee dhacdo. Waxaan la helin wax la yidhahdo baseline data lama hayo.
Bukaanka sida Ayaan oo kale ah ayaa ku dadaalaya sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunka ugana soo bogsan lahaayeen, iyadoo la rajaynayo in maalin uun ay bilaabi doonaan nolol caadiya.
Haatanna waa dhinacii wararka ciyaaraha. Waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa inoo haya.
Kusoo dhowaada xubinteennii ciyaaraha. Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan tartanka UEFA Nations League ayaa la ciyaaray shalay iyo maanta. Kulamada ugu xiisaha badan ayaa waxaa ka mid ahaa kulan ay isaga hor yimaadeen xulalka England iyo Croatia oo iyagu ka wada tirsan gruubka saddexaad ee tartankan.
Ciyaartan ayaa ku soo gabagabowday 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xulka England oo sidaasi ku xajistay kaalinta koowaad ee gruubka saddexaad kadib markii uu urursaday 7 dhibcood. Waxaa ku soo xigta Spain oo leh 6 dhibcood, halka Croatia oo maanta laga badiyey ay leedahay 4 dhibcood. Sidoo kale kulamo ka tirsan tartankan ayaa la ciyaaray. Xulalka Italy iyo Portugal oo isku hordiyey magaalada Milano ayaa waxa uu ku soo dhammaaday barbaro 0-0 ah, laakiin xulka Azzurri ayaan wax guuldarro ah la kulmin dhammaan kulamadii ay ku ciyaareen gudaha Talyaaniga tan iyo sanadkii 2017-kii. Sheekada xiisaha leh ayaa ah inaanay wax guul ah gaarin muddadaas oo dhammaan kulamadii ay gurigooda ku ciyaareen ay heleen natiijo barbaro ah, waana rikoorkii ugu dheeraa ee ay la kulmaan muddo sannad ah. Xulka Azzurri waxa ay barbaro 0-0 ah la galeen xulalka Sweden iyo Portugal, halka barbaro 1-1 ah ay la galeen xulalka Netherland, Ukraine, Macedonia iyo Poland. Xulka Italy oo ka mid ah xulalka ugu waaweyn ee kubadda cagta qaaradda Yurub ayaan ka qaybgelin koobkii adduunka ee lagu qabtay Russia, iyadoo loo sababeeyey hoos u dhac ku yimid, waxaana ku sii adkaanaysa inuu sameeyo dib u soo kabasho si uu u tiigsado kaalmihii lagu yaqaanay. Dhanka kale, haddii aynu eegno horyaalka NBA da Maraykanka, kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda difaacanaysa horyaalnimada NBA da Maraykanka ee Golden State ayaa waxa ay la kulantay guuldaradii shanaad ee xilli ciyaareedkan kadib markii ciyaar adag oo ay la yeelatay kooxda kaalmaha hoose ku jirta ee Dallas Mavericks. Kooxda Dallas ayaa 112 gool oo ay la timid ku garaacday Golden State Warriors oo iyadana la timid 109 gool. Sidoo kale kooxda Utah Jazz ayaa ku tumatay kooxda Boston oo sanadkan isu aragta inay noqon doonto boqorrada kooxaha bariga, mar haddii kooxdii gobollada bariga ay ku loolamayeen ee Cleveland Cavaliers ay hoos u dhacday kadib markii uu ka tegey xiddigoodii ugu fiicnaa ee LeBron James, kaasi oo ku biiray kooxda LA Lakers. Utah Jazz ayaa ku garaacday 98 gool kooxda Boston oo gurigeeda joogta, halka Boston ay la timid 86 gool, sidaasna ay guusha ku raacday kooxda Utah Jazz. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.